Xaflad safari lahan diyaari waana ka qalan bedeladayan tuulkii todobaad iyo weliba saasato tuulkii sideedaad ee waa arday tiradii diiras 105 arday iyo ka dhiidi hotelka Baking magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan ama munaasabadan iyo waliba ku qeyb galay mas'uuliyiin in iska jeerto oonka horey gudoomiyaha madowga iskuulada magaalada Baydhabo Muhudiin Shariif iyo weliba saasato gudoomiyaha ururka Sedo iyo weliba waalidiinta ardayda iyo weliba odayaal, dhalinyaro, hanraab iyo weliba marti sharaf kale. Ankoreen waliba hadalha ku jeediyey kutaabta afka aayo iyadana markaasay hajeediyeen khudbado muhiim oo leka amaana hooyo iyo weliba saashaatow khudbado kale oo dhiirigelin ee afka maayiga.
Garoortaayo maytukunuugi malkoo dhigaasi. Moo habrayto mudidaynu may halaayi. Hayo sameeyte siyad iyo naay sagaal sidoodii. Sayrinare sishendarne silagay kutuugi.
Aran hoobna qabsato olgaana aashay oo kalaya alalaada iyo arooskeeda itaa hooda deero aashay oo kalaya. Canaantiyeeraantaan imlooyahana dhawaasi edebtaana toosiyeena ariiji feelani weele.
Maalinkay dooshay madiidaa ebidkay ku dambooye dahabii luula ahaa abuur dambii ahaa dowladii bari ahaa deedii koraasii dugsiilo waayana Ilaahow dadaalkay inka daran. Aamiin ee aamiin.
Lan odiming eh unaga fuulo erenin fiiriyo usiinaalamkusugo erita bookeedi silkoda kiinkeedaayo usii noobsado hormaku ereysado umutiis ala maayin magu unug adgaabanaay ildamanaay hatan adgaalo ka darsadi amalwaago baadi saraasi aniga alii wayti arikani walaananku damboy aadi saraasi haddii naadistin jeey usiin ala maayin magu.
Sidoo kale marti sharaftan ha ku qeyb galay ee munaasabadan iyagoona dhanjayooda sheedan oon ka horreeyay Muhudiin Shariif iyo waliba iyo ardaydii oon hambaliyeen, sidoo kale ka dhiirigeliyeen macallimiinta intiyo sii wadan ama lama jibaaran afka maayiga sidii aan barada lahaayeen jiilka cusub ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii eedan ka faraxsanna inuna ku qayb galna xafladan eedka lahan qurxi wala laka baradawna erta farta mayga. Insha Allahu tacaala fartaan maybuwa may kumid ataa faro Soomaaliga oo la baradaw. Saas daraadee may Ilaahay mahadis eh may aragaane in bulshada hanjeesati iniyo baradan fartun. Xaqiiqatan wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed may shirarka inka damboyne la qaadadaasi haayay in iskuulaadka nidaamiga laku dhaqangeliy fartaan maayiga waana laka qora insha Allahu tacaala. Anoo ka hadalow magaca midowga iskuulaadka, fartun maynagadaase far laka qorow iskuulaadka lan walbana insha Allahu tacaala barado doona haddii Ilaahay era, maadaama farta lahaka dahfuri heer madaxweyne ee wasaaraddii walbarashadana diyaaran etiin iyo dhaqangeliida unuuna bahdii walbarashada hobeena ini dhaqangeliina afkaana may weele lan walba aadis afaha baraas una aadan afkuwana barti.
Runtii dhalinyarada ingunduti ini dad walbaran oo geeka munaasabado noocadan oo kale la qabado markastana laha kana naga wal eed muhiiman aw haddii reer Soomaali wiin una inana farxad geliyaas. Wala rajeeyay wala hatu ku bacda ini af Soomaaliga maayga iskuulaadka sida sheegay balaka dhika doona. Dee dowlad iyo shacab iyo bulsho dhini wal meel kasta rooglan wada duubadi afkii ayuu la horumarsiyaay. Marka dhalinyarada iyadan kumaanaga isin iyadan maasantin.
Macallimiintii oon dhabar adeegdii oo 2028 iyo dhatan macnaha hasaareen ardaydan oo suurado badan oo hadda ku qalin jibidii lama dafcadood may dharay ama duulkii todobaad iyo duulkii sideedaad macallimiintaasna mayba lahaa 1001 jara maasantiin ardayda sasi kadaalika waqti faydhameehay macnaha hadalka makadhadheeradaa mayba lahaa dhammaan marti sharafta maasantiin dhammaan ardayda may lahaa qalin jibidina mayba siin lahaa 1001 jeer hambalyo hambalyo macallimiintana saasi kadaalika mayba lahaa horumada qofka bini'aadinka usi may lahaa afyo horumaraysadeen.
Qaala Caliyun radia Allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib ma eray: annicamu sittatu ashyaa. Nicmiyaalka maybu ah li shay waay, shayaalaha liye yaa nicmiyaalka ah: alislaamu waalqur'aanu wa Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam Waalcaafiyatu waalsatru waalghinaa can innaas.
Qoristiisii iyo mayb waa dhaqangelshay nidaamkishay. Afka Maayga runtii horta qabo fara badan oo dhibaatooyin fara badan horta hamari ilaa geega naga dhex jara oy kawiinto mayb waa dhaqaalo la'aan ama taageero la'aan walay kawiinto. Qof kasta afshay mise walaasha usi horumari kara. Afka Maaygana sidaysan kubar haytaan, madaxweynaha daafuri farta qoritaanshay, saas oo kale akademiyadii la daafuri. Wal kasta may baa leeyihiin step step baa leeyihiin. Anigu hadda dhalada isla markii hore magaashay galaa shaqaysa ma jara. Saas darteed mayba wal kasta mayba baahan yihiin dulqaadshay iyo samiirshay.
Waalidiintii geeka oo roogan xafladan oo duulkii toddobaad iyo duulkii sideedaad ee galanbedelsido iyo ata waysin laa horay in dareera. Ana way ka mid hayay dadkii guddigii oo lan xil saaray ee qorowku afkan Maayga ee dadkii khubradii oo banaanka koyti oo shirka la galni ilaa madaxweynaha ee iskoolaadkana ka bilowna insha Allahu tacaala. Macadkan habooqda doona ee sharaf i karaamiya latiin ardaydan sidiisan walhan barteen eediyadaas inka kama hadniyaana.
Lowla haddii lakutaba afki aayo may laku yaaba ini waxyaabo badan isbedelaan. Mayba geedka aragaasa waalidiin badan, iskuulo badan sheenayan ardayda sheenayan luuqadii ini la barada, luuqadii Ingilishka. Luuqadii Ingilishka aba aragayto waddanka may ka bii fanka bii dhaqaale ka bii usi horumaraysaday. Saas oo kale may aragaasa computer madi la araw waalidiinga ardayda iskuulada sheenayan, madi la araw luuqadda Carabiga, madi la araw saas oo kale caafimaadka. Laakiin luuqadda afka Maayga may ban baahanta waalidiin garab surmow, macallimiin, isaas oo kale wasaaradan baahanta. May farin yar intuun ku diray haddii insha Allah iyo barnaamijkaasna warbadan unanin suurta galaayo dagaalo farta Maaygana eedan hormaraas, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Markii la eraw state imay jiraan waa la eraw local iyo national. Markii stateka la eraw may jirta imtixaanaad ardayda lagu qaado fasalka siidad oo sanad walba ardayda lagu qaado.
Maamulka iyo dhammaan dhalinyarada has abaabuli oo insha ardaydan quruxda badan geekaa saartay eediyadana ka faraxsananti oo ha ku qayb galna. Anoo ka hadalo magaca public relation officer of DBI, eediyada aan ka faraxsananti geeka ku qayb gal xafladan quruxda badan.
Ardayda oo ku taabta afka ayowe un markii kaano masxili kaano una iskuulaadkii dhikadaan horta barnaamijyada walaa mala socona. Alxamdulilah, geeka markaan aragi duulkii todobaad isyeedaad markii la leeyay waa biyaabana oo maayo horey maxaan aragna maoshii one ana ley in lasu socdaane. Markii eedan horta maxaa dawiin intii oo barnaamijkan isin hanin nanin dhiirigeli misan hayn una nanin sheena. Saas oo kale soo ustaad Muxudiin sheegay intii oona haninka daro rajeeyaan iskoolaadka, saas oo kale inuuna intii una barna ya rajeeya insha Allah.
Anka dambeyntii macalimiintan habartii ardayda iyo dhanjo iyadona iyada hambali injeedin iyadona mahadnaqeen marti sharafta ha ku qiib galay munaasabadan geeka waana iyo marwalba iyo insurinyin sidii afka Maayga horumari lahaayeen inka horumari lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Afkan Maayka mayleeraayuusa anti ada diiradda saarta inuuna hormarina, unuuna qorna, unuuna ka hadalna, lan walba luuqadis markuu usi ka hadalo una kala hadalna muhiimad gooni iyo ningata sugnaanshiya ningata oo mayba ogaansho intuuna jarna nano iyo ningata. Markiisuna nin ogaada qoom oo ka hadlaayaan luuqadan Maayka lankasayo ka hadlaayaan inti jaran silin ogaada qof kasta oo ka hadlo luuqadan Maayka may beerfaday qof walba Ingilishkii kala hadlay, maxaatirikii kala hadlay, leejadii fadalkii kala hadlay, adina tiida ka hadal.
Maxaatiriga qoraalkii kasaanahe ma ka hadalo korna, Maaykana ka hadalaane ma qoro korna. Saas daraadee madun sinanis waafajiye walala ka hadalaha iyo qoraalka sinis waafajiye iska kaalani. Waana may buaha wal oo geega lan baahanyi intii dhalinyarada afjo la bara, dhaganjona la bara. Lanka taarigdi wali reed jareen hooba ha ku dhumen wala hor ena mantoosayaan.
Garba galo lindhike, garba galo lindhike, jeelka gannaa'i gediisme, jeelka gannaa'i gediisme. Ulugoosadayo tana godon, ulugoosadayo tana godon, taasa godon luguraame.
Haddii walbarashada lagu hadlo sida walaala baahan Dad baray waa dad baray kii waa la baray iyo meel waa laga baraday. Reewka may kama maahayha sidwaha gunto hoob lukuwaay kohowma gargaar maleeda geesi gunta difaaco hoob gunto lukuwaay guntaas gohowma gargaar male lankala furo gunto hoob lukuwaay guntaas gohowma gargaar maleeda ilaa mahay labo garaade garta koro guntaas hoob lukuwaay gohowma leh gohowma gargaar male.
Hoba walbarad meel fada inta meynan fadheen oo walaal barati sheer gareeto dadka la wadaag. Geega meebaa barati afka maayga meeba ku wara jeena marka waalidka mis walaalka mis walaala aday durood mas-uuliyada koo saaran waa inta afka maayga ada barta.
Laakiin may la faday shiimada noo dambeyta misbada barbaarta jiilka noo dambey waa loo gudbiyo la faday. Haddii soo leeda mas-uuliyadda sida ama isku aragta mas-uuliyad waanay fudus meerna yani hadda dadka badan ama haddii aragan afmay walaanaytay macallimiintii horhaaya ka hadale yalabeena madi yaalka la bara isku taatara la bara oonaytay xilligii kala bedelashada lideed may kulukula maasa dhibaato oonaytay horan afmay ka hadalaayba bajeela may ku qaade fahmayde dhacdooyinka badan lukula ku mid tahay laakiin af Ingiriisa ka hadale af Ingiriis haddii kaal haddii shaqo shahaadadaas weydiis shaqo kaale laakiin may likiley afmay shahaadadii shaqo la kala sheeg.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.